Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan kaftan ku bilaabo, halkaasaan soo maray, dabcan Yaasir iyo wasiirka iyo maamuuska ay usoo mareen, laakiin aniga inta waan kasoo tilaabsan kara, balse duqii magaaladan ah saas waxaan ku sheegay. Taa kadib waxaan marka hore leeyahay hambalyo maalinta dalxiiska adduunka. Haddana waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maanta xubin buuxda ka ah hay-adda Qaramada Midoobay ama ururka Qaramada Midoobay ee dalxiiska adduunka, ayadana hambalyo. Intaan hore usii gelin, waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto. Xalana baraha bulshada waan uga hadlay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay falkii bini aadamnimada ka baxsanaa oo uu shalay gaarigii AMISOM ku sameeyey muwaadin Soomaaliyeed. Aad baan uga gubtay, wax la aqbali karana ma aha. Sida aan xal sheegay, waa la xiriiray maadaama aan kulannay Sabtidii aan mas-uuliyiinta oo dhan oo heerka ugu sarreeya, heer madani, heer ciidan, oo aan ka wada hadlay waxyaaba aan ka wada hadlay ay ku jirto shirka, ay ku jirto shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in isla xisaabtan dhab ah laga sameeyo. Falkan inuu soo laabto waa nasiib daro, laakiin waan gaaray, waan la xiriiray, waxayna ballan qaadeen, waxaan dalbaday in jawaab deg deg ay ka bixiyaan, waxayna ballan qaadeen in jawaab deg deg ay bixin doonaan. Waana ku raad joognaa jawaabtaas, wayna helayaan Ilahay idankiisa. Ka duq magaalo ahaan raaligelin ayaan u dirayaa cid walba oo maskixiyan iyo maal ahaan wax ka soo gaara dhibkii shalay meesha ka dhacay ee bini aadanimada ka baxsanaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeyso wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo runtii maanta aan leeyahay wasiir, taariikhda ayaad baal dahaba ka gashay, maadaama waktigaagii oo aad adiga joogtay ee Soomaaliya u suurta gashay iyo dadaal oo uu kula sameeyey asagana maad ha gaadho walaalkay Yaasir Baafo, in Soomaaliya maanta ay ka mid noqoto dalxiiska adduunka, ururka ama hay-adda dalxiiska adduunka inay ka mid noqoto. Hambalyo, hambalyo ayaan kula wasiir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale isutaga ama ururka Somali Tourism Association, oo aan uga mahadceliyo sida wanaagsan ay runtii uga qayb qaateen una soo bandhigeen Soomaaliya. Sidoo kale maamuus ayaan u mahadcelinayaa oo annaga shaqo badan nala qabtay iyo munaasabadihii aan qabanaynay oo quruxda qof walba ay arkaysay, mahad ha ka gaadha ayaga ay qabteen. Waana sii wadi doonaa in aan la shaqeyno oo aan ka faa'iidaysano fursaddaas, sidoo kale uga faa'iideeyaan qaybo ka mid ah dadka farsamada la bari doono ee kunka shaqaalaha ka mid, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan sidoo kale si gaara ugu mahadceliyay Cabdi Dhaanta oo yidhi annaga nalooma yeerin, laakiin waan kuu mahadcelinayaa Cabdi. Haddii aan kula kaftamo, luubi iyo kababay kusoo dar meesha. Taa kadib, marka laga hadlayo dalxiis magaalada Muqdisho, qof walba ay ka horeysaa. Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxaa wax ka qoray qarnigii 12aad aqoon-yahankii ama sahmiyihii caanka ahaa ee reer Morocco ee Ibnu Batuuta, oo runtii ilaa iyo maantadan la helayo qoraalkii uu ka qoray Muqdisho qarnigii 12aad. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa in kelmadda Muqdisho ay ka timid maqcad shaah, oo macnaheedu dadka ay ku fasiraan masrixii ama fadhigii lagu shaahi jiray. Waa kelmadda Muqdisho sida la sheegay. Iyo sidoo kale ay meel waktigaa ee qarniga 12aad ay ku ahayd meel caan ah oo ay ku dalxiisaan ama ku nasan jireen dalxiisayaashii, ku nasan jireen ganacsatadii isugu gooshi jiray Cumaan iyo Sansibar. Waa meel ay ku nastaan oo semra ay ahaan jirtay. Marka taariikhda oo dalxiiska magaalada Muqdisho halkaasaan ka dheehan karnaa. Dabayaaqadii ama xilliyadii toddobaatameyadii ama siddeetameeyadii magaalada Muqdisho waxaa la oran jiray marinka ugu wanaagsan iyo halbowlaha badweynta Hindiya, oo aan weli aaminsan inay tahay haddii aan wax badan ku dadaalo soo celinteeda. Waxayna ahayd magaalo qurux badan oo loo dalxiis tago, hiddo iyo dhaqanna ka deeqtoon.
Aad ugu beertaan runtii. Weli quruxdaas iyo heybaddaas ilaa maanta qaybo ka mid ah Xamar way ka muuqataa. Allow barakee Xamar, allow barakee Xamar. Muqdisho waan hubaa inaan ka dhigi karno sidii ay barisamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go'an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay, iyo sidoo kale inay ka dhigto magaalo nadiif ah islamarkaana doog leh, oo ujeedkeedu yahay in Muqdishaawiga ku indha qabowsado soona jiidato dalxiisayaasha caalamka oo dhan. Taas waa hadafkeena. Waxaa qorshaheena ka mid ah ka maamul ahaan oo aan rajeynayaa saaxiibkay Yaasir Baafe iyo wasiirkaba nagu caawin doonaan in maamulka gobolka Banaadir aan kusoo biirin doono xafiis dalxiiska ka shaqeyn doono insha Allah. Waxaa sidoo kale qorshaheena ah oo hamigeenu aad ugu sarreeya inaan siyaabo kala duwan uga faa'iidaysano baddeenna khayraadka Ilaahay ka buuxiyey, inaan siyaabo badan uga faa'iidaysano. Qorshaheennana waxaa ka mid ah inaan mustaqbalka u sameyno adeega loo yaqaano ferry serviceska ama adeega doonyaha isaga goosho, oo taa micnaheedu ay tahay inaan suurtagelin adeeg doonyo ku dhiirigelina ganacsatada iyo dalxiiska inay isaga gooshaan Muqdisho ilaa magaalo xeebeedyada. Taa waa qorshaheena insha Allahu tacaala. Sidoo sababtoo ah taasi waxay keenaysaa in aan kor u qaadno xiriirka ganacsiga iyo dalxiiska ka dhexeeya gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, si loo helo fursad shaqo abuur ah iyo kobcinta dhaqaalaha. Annagoo taa ka duulayna ayaan dhowaan magaalada Muqdisho ku martigelin doonaa dowladda hoose ee Kismaayo oo halkan noogu imaan doonta aqoon kororsi iyo isdhaafsi cilmiyeed, oo sidoo kale aan si gaara uga hadli doono inaan mustaqbalka sidii aan uga faa'iidaysan lahayn magaalo xeebeedka Alla nagu manaystay. Waxaa laga yaabaa inaan xitaa ku tartanno keebaa xeeb fiican, Liido oo kale ma qabtaa inaan ku tartanno waa laga yaabaa. Ugu dambeyntii, waxaan hambalyo u dirayaa dadka u ololeeya ka mid noqoshaha hay'adda Qaramada Midoobey ee dalxiiska adduunka. Hambalyo ayaan u dirayaa. Xaqiiqatan howl badan baa ina hortaalla, balse waxaan hubaa inaan u tallaabnay dariiqii toosanaa. Haddii aadna garab siisaan maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Muqdisho oo aan anigu horkacaya, haddii aadna garab siisaan, wuxuu hamigeenu yahay in aan caalamka oo dhan ku soo dhaweyno magaalada Muqdisho oo ay ku dalxiisaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta dalxiiska dalka, dhalinyarada dalxiiska dalka. Aan u malaynaa qaar ka mid ah ayagana halkan joogaan, in ay runtii ku dadaalaan dalxiiska inuu yahay nabad. Haddii aad aragtaan meel loo dalxiis tegayo, waa nabad micnaheed. Maantana in Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalxiisayaasha adduunka ama ururka ay qayb ka noqotana, waxay wax badan taraysaa, fariina u diraysaa Soomaaliya inay soo kabatay kana baxday dhibtii ay ku jiri jirtay. Waxaan leeyahay Muqdishaawi walbaba, waxa aad aragtid waa magaalada, waa gurigaaga, waa hoygaaga. Waan bilownay, fadlan nala qaad. Waan bilownay, fadlan nala dhaqaaji. Waa gurigaaga. Waxaa qorshaheena fog ah in aan ku dadaalno ma ahan keliya bilicda iyo soo celinta iyo ka shaqaynta iyo hagaajinta taalooyinka taariikhiga ama istaraatiijiyad ah oo hortiina ka muuqda inta badan. Xitaa waxaa qorshaheena ka mid ah astaantii lagu yaqaanay ee taalooyinkii dul saarnaa inaan dib u soo celino. Waan awoodnaa, Muqdisho nala qaada. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.